الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda Eelo ee sida fiican ee sharafta leh ee karaamada leh noo soo dhoweeyey, ee waqti badan runtii ku bixiyey siday noogu diyaarin lahaayeen meeshan quruxda badan ee aynu maanta fadhino, sida fiicanna maanta martida u qaabilay, oo uu ku horeeyo guddoomiyaha Ibraahim iyo Maxamed Faarax. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaa marka labaad aan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha sharafta leh ee soo ajiibay dacwaddayadii, jeclaystay inay ka faa'iidaystaan muxaadarada maanta aynu bixin doona insha Allahu tacaala, oo ah runtii muxaadaro taabanaysa cid kasta, majaal kasta noloshaa kaga jiray. Yacni ma aha muxaadarada marka laga hadlayo cilmi gooniya ee aynu ka hadlayno, maalan aynu ka hadlayno dhakhtarnimo, aynu ka hadlayno, waxay khusaysaa majaal mucayan. Markaan ka hadlayno injineernimo, waxay ka hadlaysaa majaal gooniya. Laakiin muxaadaradeennu waxaynu odhan karnaa dhammaan way wada taabanaysaa cid kastaba. Saad ku aragteen ciwaanka muxaadarada, waxaynu ka hadli doonaa oo ciwaanka aad aragteen The Secret of Success, oo macnaheedu tahay sirta guusha lagu gaadho. Yacni markaynu ka hadlayno mawduuca noocan oo kale ah, dee waad dareemaysaa in cid kastaaba ay doonayso inay guul gaadho, ha ahaado fardi, ha ahaado bulsho meel ku dhaqan, ha noqoto dowlad, ha noqoto company. Yacni cid kastaaba guul bay u sacyaysaa adduunyada. Inkastoo adduunyada Ilaahi subxana wa tacaala keenay, wuxuu doonayaa inuu meel fiican tago, inuu intuu adduunyada ku nool yahay uu ku noolaado karaamo iyo sharaf iyo qadarin. Muxaadaradeennu waxay taabanaysaa dariiqii lagu gaadhi lahaa ama sirtii lagu gaadhi lahaa. Waxaynu wada ogsoonnahay maanta haddii aynu ka bilaabno dowladaha aynaan gaadhin ashkhaasta ama qaaradaha adduunka maanta markaynu qiimayno, waxaad arkaysaa inay kala horumarsan yihiin. Oo qaaradaha adduunka maanta marka laga reebo qaaradda lamadegaanka ah waa lix qaaradood. Qaaradda maanta ugu dibdhacsan waa qaaradda Africa. Waxaanaan odhan karnaa waa qaaradda ugu khayraadka badan, waa qaarad ay ku duugan yihiin khayraadka dunida oo dhan. Haddii dhinac walba laga eego, qaaradda Africa waxay leedahay macdan nooc walba way leedahay. Qaaradda Africa waxay leedahay batrool, iyadaa ugu qanisan. Qaaradda Africa waxay leedahay human, yani bini aadam buu Ilaahay ku abuuray fara badan. Iyadoo sidaa tahay, waxaad arkaysaa inay tahay qaaradda caalamka ugu dambaysa, ugu faqrisan, dagaalada inta badan ay ka dhacaan, dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan, gurmadka ugu badan caalamku ay u geystaan ee iyada la gargaaro. Waxaad arkaysaa qaaradda Yurub oo aan odhan karno waa qaarad khayraadkeedu aada u yaryahay, resourceska dabiiciga ay leedahay aada u tiro yar yihiin, haddana inay ka mid yihiin dowladaha ugu qanisan. Waxaynu arkaynaa oon maalin dhaweyd Google gareeyey multimillionairada caalamka dowladaha ugu badan leh ay ku jiraan. Multimillionairada caalamka ugu badan 15 dal baa ugu horeeya oo Maraykanku uu number one ka yahay. Tiradoodu waxay gaadhayaan Maraykan oo keliya 1,500,000 oo multimillionaire. 15-ka dal Maraykanka ugu horeeya, Jabaankaa ku xiga, Shiinaha ku xiga, Ingiriiskaa ku xiga, Jarmalka, saasay u soconayaan. Dowlad keliya oo Afrikii kuma jirto. Waa nasiib dar, iyadoo ay tahay qaaradda caalamka ugu khayraadka badan leh. Su-aasha meesha haddaba ku jirtaa waxay tahay, mawduuceenu ku saabsan yahay, secretku muxuu yahay? Maxay tahay sirtu? Sirta yacni inay dowlada horu maraan, dowladana dib u dhacaan.
Ashkhaasi inay horu maraan, ashkhaasna ay dib u dhacaan. Maxay tahay sirta meesha ku jirtaa? Ilan waa sir, laakiin waxaa nasiib darraa haddii aynu sirtii ogaano oo haddana aynu ka faa'iidaysan weyn. Bal sirtii caawaan idiin sheegaynaa oo halkan baynu ka tirinaynaa. Caawa ay taariikhdu tahay 28-kii bishii January, maalin Salaasa ah. Qaacada aynu ku qabanayna muxaadaraduna waa qaacada jaamacadda Eelo University. Arday kasoo qayb qalayaal fara badan ayaa kasoo qayb galay. Waxa kale oo in fara badanna ay naga daawan doontaa, insha Allahu tacaala, miidiyaha kala duwan, ama ha noqdo TV-ga ama ha noqdo website-yada, runtii way naga daawan doonaan. Laakiin su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, bal aynu fashillo. Markaynu secret of success ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa sirta guusha, yani wixii sir baynu ka dhignay in guushii inay tahay mid sir lagu gaadhayo ayaynu ka dhawaajinay. Haddaba sirtii aynu sheegne, tolow inteenaasi intaynu sirtaa markaynu ogaano ma ka faa'iidaysan doonaa? Ma noqonnaa qaar intay dabaqaan oo ay ku dhaqmaan guul soo hoyn doona, insha Allahu tacaala, oo naftooda u soo hoyn doona, qadarin iyo karaamo iyo sharaf u keenaya, bulshada ay ku nool yihiinna contribution u geysan kara oo horumarkeeda ka qayb qaadan kara? Ma noqon karaa? Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaynu noqonno. Hadafka aan u socdaana maaha inaan muxaadaro jeediyo ama lay arko. Professorna ma yihi, sida ay ka tilmaameen walaalhay, ma yihi professor. Kolley anigu khibrad jaamacad waan ka baxay oo two bachelor, yani haddii la sheego shariica islaamiya iyo business administration, laakiin professor weli ma gaadhin. Waxaa intaa ay dheer inaan khibrad iyo business in aan ku jiray muddo 10 sano ah, laakiin 10-ka sane ee aan ku jiray businessku runaantii wax badan baan ka bartay. Adduunyada meel badan baan maray, khibrado fara badan oo aan jecelahay inaan u faa'iideyo da'yarta. Dhibaatooyin badan baa soo waajahday. Dhibaatooyinka faraha badan leh inaad uga faa'iideyso dadka oo aad waxbarto oo ay kaa faa'iidaystaan oo ardayda ay helaan fursado ay kula kulmaan dadka khibradaha leh ee magaranaysaa maxay life nolosha waajahay, oo aan keliya ardayda lagu waajihin professorka jaamacadda keliya jooga ee isagu academiga dhigaya, aad iyo aad bay u fiican u qurux badanta. Marka waxaan jeclaystay oo niyadda iyo kashka iyo laabtaba ka soo go'ay inaan contribute gareeyo ummadayda, aan wax ka qabto dhibaatooyinkooda, aan maxay ahayday toosiyo qaladaadkooda. Markaynu ka hadlayno markaa successkan maanta aynu u ballansannahay ee aynu sheegnay in la kala tegey oo ummaduhu kala tegeen oo ashkhaastu kala tegeen oo dadna ay dib u dhaceen, dadna ay horu mareen, aynu ku soo dhowaada mawduuceenna. Markaa aynu bilaabanno, waxaynu leenahay arrintaasi success muxuu yahay horta? Successku muxuu yahay? Secretku wuxuu yahay, successku muxuu yahay baan ujeeda. Success ama annajaax baa la yidhaha af Carabiga. Muxuu yahay annajaax? Waxa weeyaan, sida ay ku sheegeen, is the progressive of realization of worthy goal. Macnihiisu uu yahay waa xaqiijinta ama gaadhitaanka hadaf ama goal qiimo leh. Inaad xaqiijiso shay qiimo leh oo noloshaada wax badan ka beddelaya, qiimo adduun iyo aakhiraba leh, xaqiijintiisa oo ummadda iyo bulshadana u soo kordhinaya qiimo, ayaa waxaa la yidhaahdaa waa success buu gaadhay qofkaas. Waxaad la timiday inaad ikhtiraac ku samayso shay cusub oo aan dunida ku jirin oo bulshada u faa'iideynaya, adigana magacaad ku yeelato, dhaqaalaha uu ku dhismo, ummaddiina ay ka faa'iidaysato. Inaad guul ka gaadho, dhaqaale sare aad yeelato oo aad ma garanaysaa nin maal qabeenan aad noqotid, oo maxay ahayd maalkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala sidii kuu amray u adeegsato, ummaddana uga faa'iidaysatid, waa guul. Inaad ama politics guul ka gaadho oo aad noqoto nin ku guulaysta inaad madaxweyne noqotid, dabadeedna ummadda ka anfaco oo dee aan noqonin madaxweyne xunoo taariikhdu xumaan ka sheegto. Laakiin in wayna way yaryihiin inta badanee qaybtaasi, way yaryihiin madaxweyneyaasha inta badan karaamada iyo sharafta ku dhammaysta xukunkooda, inta badan dulmi iyo dhibaato. Laakiin madaxweynaha la rabo ee sharciga ah ee qiimaha leh ee guusha soo hooya waxaan siday diinteenu sheegtay waa ka cadaaliga ah oo Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam.
Sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dillah wa minhum imaamun caadil. Haddii aad noqoto lafteeda ood guul ka gaadho, ma xuma, inkastoo diinteennu ay diiday inuu qofku xukun uu dalbo, laakiin waxay yidhahdeen markaad u aragto cid ku dhaantaa inayna jirin oo majaal kuu bannaan yahay, waad gali kartaa. Waxaa kale oo rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam oo guul laga gaari karaa oo ay sharaf iyo karaamo leh: laa xasada ilaa fitnatayn. Xasad ma jiro buu yidhi nebigu alay slam, wax laysku kanto oo qofka lagu qiimeeyo oo la yidhaha Allah Ilaahay muxuu ii siin waayey waxaa hebel uu siiyey, waxa la yidhaahdaa ma jiro oo kale oo adduunyada yaalla, laba shay mooyaane. Labada shay waa maxay? Wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: rajulun aataahu Allahu cilman. Wuxuu ku tilmaamay waxa laysku kanta waxa ka mid ah nin Ilaahay cilmi siiyey. Haddaad success ka gaadho cilmi ood maanta go'aan qaadato ood guul ka soo hoyso cilmi, majaalka aad doonta aad ka soo hoysi, waa cilmi sharaf buu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay inuu fadilay dadka ahlulcilmiga ah oo uu ka fadilay dadka intooda kale. Fadligaa Ilaahay baad helaysaa, sharaf baad ku helaysaa adduunyada, aakhirana haddii sida saxda aad cilmigaaga u adeegsato janno ayaad ku mutaysanaysaa. Success ninkaasaa gaadha la odhanaya. Marka cilmigii rajulun aataahu Allahu cilma waa waxyaalaha laysku kanto. Cilmi inaad ka gaadho ama aad maal ka gaadho. Maalkuna wuxuu yihi nebigu alayh salatu salaam nin Ilaahay maal siiyey oo maalkiisa ku bixinaya dariiqii Ilaahay ku bixiya yidhi oo saxda ahaa ku bixinaya, ninkaasina in la kanto ayuu mutaystay. Haddii aynu labadaas soo aragnay, intaasiba waa kuu bannaan tahay majaalada aynu ka hadlayna inaad guul ka gaadho. Karaamaad ku helaysaa, sharafaad ku helaysaa. Weliba maalka markaynu ka hadlayno, diinteennu dee kama hadlayno maanta maalka iyo ahmiyaddiisa, kaasi muxaadaro gooniyuu noqonayaa, laakiinse waan tilmaamayaa ahmiyadda uu maalka Ilaahay siiyey oo Qur'aankiisa ku tilmaamay. Waad wada ogtihiin. Ilaahay subxana wa tacaala muxuu leeyahay? Wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum fii sabiili illah. Aayaddaa keliyaan soo qaadanaya. Ahmiyadda uu maalku leeyahay waxa weeyaan Ilaahay subxana wa tacaala xataa nafta wuxuu ka horreysiiyey maalka. Wuxuu leeyahay maalkii ku jihaada maalkiina iyo naftiina. Naftii baa la daba dhigay. Ahmiyadda uu leeyahay waayo waad garanaysaa maal la'aan telefoonkaagaasaa ugu yaroo maanta markaad garaacdo hadday kaa dhammaato ku shuban lacagtuu lagu leeyahay, dib dambe uma hadlaysid. Dukaankaa haddaad gasho oonad xoolahaysan ma soo hooysanaysid, dharka aad xidhan tahay ma xidhanaysid. Yacni noloshaada dhan cidhiiri bay noqonaysaa haddaanad maal lahayn. Waa qawaam, waa shayga ku toosinaya ee ku qurxinaya ee ku hagaajinaya inaad maal yeelato. Marka ceeb maaha inaad u saciyada inaad maal hesho, inaad guul ka gaadho, inaad multimillionaire noqoto, ummadaadana aad ku anfacdo, adigu awalan aad isku anfacdo, ehelkiina, qaraabadiina, bulshadaada, dowladdaada. Yani waxa wey ninka maalkali manfac badan buu leeyahay. Ummadaada aad u abuurto furas camal markaad maal samayso bulshadaada. Waad arki kartaan maanta sharikaadka tirada yarle ee ka jira gobolladeenna, yacni inta qof ee u shaqeeya, khayr Allaha ka siiyo ciddii samaysay, Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahayna subxana wa tacaala ha ka yeelo mid ikhlaas iyo Ilaahay daraaddii u sameeyey si ay ajirka ay u helaan. Imise qof matalan sharikaddan Telesom la yidhaahdo oo kale, sharikaadka waaweyn ee u abuuray ummadda shaqooyin fara badan oo maanta in badan kumayaal qoys ay ku dhisan yihiin, yacni nin baa keenay, khayr Allah siiyo. Waxaa ka mid ah shirkaddan weyne ee Dahabshiil baa ka mid ah. Sharikaad fara badan oo waxaa jira, ma garanaysaa, waddanka u abuuri kara oo u abuuray inay, ma garanaysaa, horumar iyo dhaqaale kusoo kordhiyaan. Marka waxa weeye maalku waa waxyaalaha majaalada aynu jecellahay inaynu horumar ka gaadhno, isagana aynu eegno. Marka markaynu eegnay inay arrintu caynkaa tahay, sheeko iyo qiso yar baan idiin soo qaadanayaa. Waxaa dhacday nin gaadhi wata ayaa wuxuu soo maray dariiq. Dariiqii markuu soo maray, dariiqa dhinaciisa waxaa ku taalla beer aada u qurux badan, midhaha ku yaallana ay yihiin mid aad iyo aad loola yaabay, yani beertu saa u baxday. Ninkii quruxdii beerta la yaabay gaadhigii waa baarkin gareeyey, beerta dhinaceedu dhigtay, waa soo galay, beertiibuu soo dhex galay. Ninkii beerta lahaayoo iska shaqaysanayo, cagaf ku qodanayo, halkaa iska joogaa arkay nin beertiisii ku dhex jira. Wuu ku soo baydhay, wuxuu idhi: "Niyow, Salaan kadib markay isa salaameen ayuu wuxuu ku yihi: "Waxaan doonayaa, maxaad u baahnayd?" Markaasuu nini: "Wax kale uma baahniye, waxaan u baahanahay, waxaan ku faraxsanahay beertaada aada kuu qurux badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu manaystay beer aan caadi ahayn oo aada u qiimo badan buu Ilaahay ku siiyey." Markaasuu wuxuu yidhi: "Haa, Ilaahay ku xamdi," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Alxamdu lilah, Ilahay baan ku xamdiyayaa, Ilaahay beel aada u fiican oo qurux badan ayuu siiyey. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd beertan intaanan anigu ka shaqaynin ka hor ee ay cidlada ahayd inaad soo martana way fiicnayd," buu yidhi. "Inaad markii horena soo marto way fiicnayd," buu yidhi. Maxaynu ka qaadanaynaa qisadan? Waxaynu ka qaadanaynaa dee ninkani beer qurux badan buu lahaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala juhdigiisi waa barakeeyey. Laakiin meesha maxaa ku jira? Dee juhdi buu la yimid. Dee ninkani accident kuma helin beertan qurux badan iyo midhaha quruxda badan leh ee ay gaadhay arrinteedu xad ninkii dariiqa socday ay soo jiidatay ee uu gaadhigiisa si uu u daawado u dhex yimiday, yaa yani kuma imanin, maxay ahayday, bilaash. Marka waxaan leenahay guushu maaha mid ku timaada accident, guushu maaha mid ku timaada chance, guushu waa mid ku timaada rafaad iyo tacab iyo dhib. Waa inaan taa ogaana. Waxaa la sameeyey taariikh cilmi baadhis baa waxaa lagu sameeyey dadka guusha gaadhay oo dhan. Taariikhdii dib baa loo baadhay, daraasaa lagu sameeyey. Dadkaa guusha gaadhay ha noolaadaan waqtigay doonaan, ha ka noolaadaan, ha noolaadaan, yacni majaalkay doonaanna guusha ha ka gaadhaane. Daraasadii markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday in dhammaan dadka guusha gaadha ay leeyihiin astaamo isku mid ah. Dhammaan meeshaa doonta ka gaadh, waqtiguu doona ha noolaado, waxay dadkaasi wada yeesheen sifooyin isku mid ah. Kow, laba, saddex, afar, intiiba waa laga wada helay. Hebel guul buu gaadhay, ninkaa hebel ahaa, caalimka ahaa ee waxaa ahaa, calaamadihiisii baa dib loogu noqday, waa la ogaaday. Kaa kalena guul buu gaadhay, dib baa loo qiimeeyey, waxaa la ogaaday dhammaan inay common waxay leeyihiin qualities, they share common qualities, waxay wadaagaan quality ay ka wada siman yihiin. Waxaa kaloo la daraaseeyey dadka nolosha ka dhaca ee fail garooba, iyagana daraasa lagu sameeyey. Daraasada markii lagu sameeyey iyagana waxaa la ogaaday in dadkaa had iyo jeer nolosha ka dhacan wax guula ka soo hoynin ee nolosha cidhiidhi iyo tacab ku dhammaysta, iyaga laftooduna in ay leeyihiin common, wax isku mid ah, sifooyin isku mid a iyaguna wadaagaan. Sifooyinkii iyagana waa qoran yihiin. Waxay cakis ku yihiin sifooyinkaasi kuwan kale guusha gaadhay, sifooyin ku cakisa ayay kuwa kale ay leeyihiin. Haddii markaa aynu wax ka tilmaano qualitiesku maxay yihiin, marka waxaan meesha u fadhinaa oo iskugu nimidnay si aynu u ogaano secretkan. Waa secretkii baynu bilownay, waayahay qualitygiis, nooca qualityyada dadkani ay leeyihiin maxay yihiin? Qualityyada ay leeyihiin waxa weeyaan oo ugu horeeya oo number one ah inuu ruuxa had iyo jeer guul samayn karaa uu leeyahay oo sifada laga helo positive believing. Wax la ydhaha positive believing waxa weeyaan inaad aaminaad toosan oo aad ku kalsoon tahay awooddaada, qudradaada, imkaaniyaadka Ilaahay ku siiyey aada rumaysan tahay. Haddii lagaa waayo taa ood cakiskeeda aada noqoto negative, waxaad ku biiraysaa qaybta kale iyagoo failureska ah ayaad ku biiraysaa. Waxa markaa aynu odhan karnaa positive believing markaynu ka hadlayno ahmiyadda ay leedahay waa aasaaska ay ku dhisanto guushu. Limaada? Yacni guuli ma jirayso haddii lagaa waayo believing dhab ah oo aad is aaminsan tahay, adugu qudradaada aaminsan tahay, waxqabsigaaga aaminsan tahay, waxa uu Ilaahay kugu hibeeyey oo mawaahiba oo aad wax badan kuu qaban karaa aad aaminsan tahay. Taasi marka lagaa helo base bay u noqonaysaa horumarkaaga. Markaynu believing maxaynu kaga bilownay? Maxaynu qodobkaa ugu horreysanay? Waxaynu noo aasaaska. Markaynu diinteenna dib ugu noqono, waxaynu arkaynaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dacwadda markaynu dib ugu noqono, 23 sano dacwadda ku jira. 13 sano makuu joogay, 10 sanana Madiinuu joogay. 13-ka sanaba ee uu Maka joogay nebigu wuxuu ka hadlaya belief, aaminaad.
Ilaahay la rumeeyo, wax kale ku Ilaahay rumayntiisumaa dadka laga dhaadhicinaya. Dadka waxaa la update garaynaya maskaxdooda la update garaynaya, waxaa laga saarayay o laga format garaynayay waxyaalihii khuraafaadka ahaa ee ma garanaysaa aan saxda ahayn ee ay aaminsanaayeen baa laga saarayay maskaxdooda. Waxaa lagu programmeynayey waxa saxda ah ee iimaanka saxda ah ee toosan baa lagu shubayay. Waxaa la ogaa oo Ilaahay subxana wa tacaala ogaa ilaa dadkaasi iimaan saxa laga helo oo ay sida toosan ee maxay caqiidada saxda ah ay aaminaan inaanay camal qaadi karayn, risaaladan inaanay qaadi karayn, inaanay soomi karayn, inaanay salaadi karayn, inaanay jihaatami karayn. Intaasaa Ilaahay ogaa. Markaasaa awoodda wuxuu saaray Nabigu calayh salatu wasalaam inuu keliya uu saaro inay dadkaasi ay caqiidada horta iimaanka laga dhiso. Iimaanka marka laga dhiso ayuu shayga kala fududaa. Qur-aanka markaad u fiirsato waxaad arkaysaa ina aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, kuwa Ilaahay rumeeyey camalkii muxuu imanayaa? Marka dambuu imanaya. Marka horta iimaan lagaa helo unbaad camal saalixa la iman karta. Adigoo bilaa iimaana camal lama iman karti. Marka iimaanka waa shay aasaasiya. Marka waad ogeydeen Rasuulku alay slam muddadaa uu joogay Maka, waxa weeye qaar ka mida saxaabada ayaa markay dhibsadeen dhibta lagu hayo, mashaakilka lagu hayo, waxay ku hamiyeen inay jihaad galaan oo ay wax iska celiyaan. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala ogaaday inaanay weli gaadhin darajadii loogu talagalay, waa ka diiday. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu, markaasaa looga qisooday dadkii ka horreeyey. Markaasaa lagu yihi alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaa falamaa kutiba calayhim alqitaal tawallow ilaa qaliilan minhum. War waxaa la yidhi bal ka warrama oo dib taariikhda u akhriya, weli ma gaadhin waqti jihaad iyo laydinku jihaadiyo, weli ma qaadi kartaan, weli uma bislidinaye. Waxa dhacaa layidhi kuwa idinka horreeya noociina oo kale ahaa iyagoon weli bislaanin oon gaadhin waqti ay jihaad galaan ayay jihaadkii lagu waajibiyey. Markii lagu waajibiyey waxa ku dhacay dabaday jeediyey, waayo iimaan adag oo taabit ah oo sugaya amaama alacdaa, cadowgooga hortooda inay ku sabraan u keeni kara weli may helin. Sidaa awgeed ayaa waxaa dhacday dadkaasi inay fashilmeene u kaadiyaa layidhi horta weli ma gaadhine u kaadiye. Sidii bay u kaadiyeen ilaa waqtigii ay u dhammaystirantay. Ilaahay ogaaday in ay dadkani kulka bislaadeen ee meel diyaarsadeen ee Madiino degeen ee meel iyaga saldhig u heleen ee raggii oo dhan wax alla wixii oo dhan laysku bahaystay ee la jihaad maxay hijradiina waajib laga dhigay ee awood la helay ee laysku waafaqay tiradii oo dada tira cadada ee ay ku darsadeen iimaan. Markaasaa la yidhi khalaas, iminka waa laydiin fasaxay jihaadkii. Markaasaa la fasaxay. Waxaan ka wadnaa markaynu doonayno guul lafteedu waa jihaad. Jihaadkiina maxaa bays u ah? Iimaan. Aduuba haddaanad is iimaansanayn ka warran oo dacfi kugu jiro oo aad ma garanaysaa naftaada xaqirayso oon imkaaniyaadkaaga aanad aaminsanayn oo shaygii lasoo qaadaba aad leedahay ma soconayo. Mashaakilada faraha badan leh ee aan taaban karno waxaa ka mid ah ee negativity-ga inagu haysta ee bulshadeenna la rabo in laga daweeyo. Waxaa la arkayaa mashruuc baa lasoo bandhigayaa, waxaa la leeyahay lama karayo, awood looma laha. War maxaa dhahay? May lama karay, lama karaya laloo joogsanaya. Believing muxuu kuu qabanaya? Markaad shayga aaminto ee aad aaminto inaad qaban karto, energizer baad noqonaysaa, nin firfircoonoo wixii ku dhaqaaqi karaad noqonaysaa. Markaad wixii ku dhaqaaqdana wixii wuu kuu dhib yaraanaya, waayo iimaan baad xambaarsantahay. Marka positive inaad ka ahaato ood aaminto oo aad noqoto nin positive dhinaca ka eega, run ahaantii aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Qur-aanka haddii aan dib ugu noqonno, aayado fara badan oo positivenimada dhisaya oo dhisaya, ma garanaysaaye, maxay ahayd inuu ruuxu bilowga horeba uu noqdo positive oo uu naftiisu kalsooni ku qabo oo uu dhiiranaado, aad iyo aad bay ugu furan tahay. Laakiin majaalkeenna maaha, tusaale un baan soo qaadanayna. Mathalan, tusaale ahaan, qisada Qur-aanku markuu ka warramayo Jaaluud, Daaluut iyo Jaaluud, waad aragteen in Ilaahay subxana wa taala qisada Suurat Baqara markuu kaga warramo ay qoladii faman shariba minhu falaysa minii waman lam yatcam, aayadaha markay soo socdaan Ilaahay leeyahay ay iska hortagaan Jaaluut, falamaa jaawasahu huwa waladiina aamanuu qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuud. Waxay yidhaahdeen markaa waar Jaaluut iyo, ma garanaysaa, ciidamadiisa cidii awood ma heli karto. Maxay eegeen? Dhinaca negativekay wax ka eegeen, negativity-ga ayay ka eegeen, kama eegin positivenimada, awoodooda, qudradooda inay maxay ahayd. Waxaa la yidhi waxaa laga tusay dhinaca kale ee positivenimada, dhinaca wanaagsan baa laga tusay oo Ilaahay subxaana wa tacala ka tusay. Muxuu Ilaahay wuxuu ninkii uu yidhi boqorkoodii: wa kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni illah. Imise ayaa koox yar ka qaalib noqotay kooxo fara badan oo ka adkaatay. Dhiirigelin nafsiyaadkooda iyo wax la dhisay, qulubtooda iyo iimaankooda la dhisay. Iimaankoodii markii la dhisay sidii bay ku aqbaleen. Intii hore hore bay uga hadhay. Markii dambena dhiirigelintii uu ku abuuray awgeed waatii markii tale faqatala Daaudu Jaaluut. Ilaahayna subxana wa tacaala nasrigii iyo guushii uu sidii ku siiyey. Dhiiranidu markaa saas ayay maxay ahayday uu Qur-aanku noogu. Waxaad arkaysaa markaad ka hadlayso Qur-aanka oo kale, aad arkayso Nabiyullaahi Muusa markii ay loo diray Fircoon ay yidhaahdeen qaala rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruta calayna oo an yadqa. Markii la yidhi u taga, idhabaa Fircoon inahu taqa, u taga Fircoon wuu qooqay oo diinta gaadhsiiya. Maxay ku jawaabeen Muuse iyo Haaruun? Waxay ku jawaabeen oo yidhaahdeen: Rabbigayow, waxaan ka baqaynaa ninkaa daaqiga ah ee mutakabirka ah ee khatarta ah ee ciidanka haysta, haddii aan u tagno. Qaala rabbanaa inanaa nakhaafu an yafruta calayna oo an yadqa, ninkaasi inuu nagu qooqo, uuna dhibaateeyo uuna ayaan ka baqaynaa, awoodna uma lihin, maxaan samaynaa? Waxay ka eegeen keliya iyagu waxay eegeen dhinaca xun bay ka eegeen oo waxay arkeen ninkan dee awooddu haysto, waxa weeyaan imkaaniyaadkiisa, waxaasay eegeen. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ku jawaabay? Qaala laa takhaafa, habiqina, habiqina, inanii macakuma, anaa idinla jiray, habiqina. Marka waxaad arkaysaa niyadda ood ka dhisanto, dhiirigelin aad hesho, inay base u tahay waxqabadka dhammaantii, inay base u tahay waxqabadka dhammaantii ayaad arkaysaa. Waxaan odhan karnaa haddii aynu ogaanay positive nimadu qiimahay leedahay, in la rumeeyo inay tahay aasaaska guusha. Negativity-gu markaa maxay leedahay iyaduna? Negativityduna waxaynu odhan karnaa iyaduna waa aasaaska fashilaadda. Inaad fashilanto waxa base u ah inaad noqoto qof negative ah, negative oo dhinac xun wax ka eega, pessimistic ah. Marka mashruuc lasoo bandhigo, keliya adiga waxaad eegaysaa dhinaca brightka ah, kama eegaysa. Waxaad ka eegaysaa mar walba dhinaca madoobaad ka eegaysaa. Hadleena waxaas ma soconayo, waxaasi wax loo daaqad heli karaa, loo awood heli karaba maaha. Ninkaasi ninbaa mashruuc la imanaya, waxaad leedahay ninkan waxaas ma, ninkaasi wuu waalan yahay, mashruuc wuu riyoonayaa, ninkaasi wuu riyoonaya. Dadka hadalladaa ku hadlaa waa noocee? Waa dadka negativeka ah. Yacni hadallada inta badan waad maqashaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa oo maanta aynu fashili doonaa oo aynu arki doonaa ceebahooda dadka had iyo jeer dibudhaca sameeya oo hadallada ay ku hadlaan. Haddaad aragta nin leh war waxaas wax soconaya maaha, war ninkaas wuu riyoonayaa, war wuxuu ma garanaysaa ay la yimid wax aan marnaba la rumaysan karin buu la yimid. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dhammaan caalamka nin kasta oo horumar soo kordhiyey dadka negativity-gii saan bay ku lahaayeen. Maalinkii uu ma garanaysaay Tom Edison uu ka fikirayay inuu laambadan caalamka ifisee maanta manaafacaadkeeda aynu wada manaafacaadsanayno uu inoo soo saarayey, dadku negativitygii dhibaataday ku hayeen taariikhdiisa markaad akhrisaad ogaan kartaa. Cid kastoo maanta horumar samaysay oo wax samaysay, dadka negativekii waxay la daba taagnaayeen oo inta badan oo ay mar walba iyagu wax kale kama shaqeeyaan, waxay ka shaqaynayeen inay dadkaas u niyad jabiyaan oo had iyo jeer ay la hadhaan unbay ka shaqaynayeen, oo qalbiyadooda ay jabiyaan unbay ka shaqaynayeen. Laakiinse cidda iyagu hadaf kale ee guusha gaadhaa dheg uma dhigaan dadka negativity kale iyo akhbaartooda.
Dadka negativity-ga leh sifoodkooda waanu sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah inay mar kasta dhaleecayn joogto ah. Hadaad aragto nin had iyo jeer wax dhaleeceeyo, matalan waxbaa la weydiinaya, waxa leeleeyahay, "Wanigo bal waxaad qiimaysaa arrintaa, ka waran." Kitaab baa loo dhiiba, waxa bal kitaabkaa bal ka soo warran oo qiimeeyo siduu yahay. Keliya wuxuu soo diyaarinayaa inta ceebta oo keliya buu sheegaya. Waxaa la leeyahay, "Waar ninkaa hebel ka waran." Keliya wuxuu qiimeynayaa ninkaasi godoloolooyinkiisa oo keliyuu sheegaya, wax kale kama hadlaayo. Isagu keliya wuxuu eegayaa uun meesha madow unbuu isagu qiimaynayaa, wax kale kama hadlayo. Haddaad bulshada noocaasa hadday bulshada ku bataan, horumar wuu baaba'ay.